Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta oo hadahan oo kale aada uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Xubinta falanqeynta maanta waxaanu ku eegi doonaa xidiga Neymar ee waayihii ugu dambeeyey qabsaday suuqa kala iibsiga. Maalin waliba waxaanu maqalnaa Neymar waa uu socdaa, Neymar kooxda ayuu ku biirayaa, mar Bayern ayaa la leeyahay, mar United, mar Madrid iyo weliba mar kooxda kubadda cagta Juventus, balse kooxda ugu dhow waa kooxda kubadda cagta Blaugrana. Maanta waxaanu eegi doonaa heshiiskaasi sida suurtagal uu ku noqon doono, waxa ka dhalan doona haddii kooxda kubadda cagta Blaugrana iyadoo ay la wareegto, saameynta uu ku yeelan doono xidigan, gadoodnimadiisa iyo weliba dabeecadiisa qalafsan iyo wax badanoo ku saabsan Neymar Junior. Waxaanu umuurahaas oo idil noo faaqidi doonaa, islamarkaana aanu wax ka weydiin doonaa, iyadoo haatanba qadka si toosa ugu jira Cusmaan Xasan Cali Fantastic, oo isagu ah wariye khabiira, in badanna kasoo shaqeeya warbaahino kala duwan oo Soomaaliya iyo weliba dibadda caalamkaba ku yaalay. Waxaa kamid ahaa idaacaddii Horn Afrik, telefishinka Universal iyo weliba telefishino kala duwan oo Soomaaliya iyadu ku yaalay. Haddaba Cusmaan haatan wuxuu ku sugan yahay magaalada Toronto ee wadanka Canada. Cusmaan qadka teleefonka ayuu si toosa ugu jiraa. Haatan waa madaxa shabakada kooxda.com oo iyadu ah shabakad iyo weliba bar YouTube le. Marka ugu horeysa, kusoo dhawow Dunida Ciyaaraha Tube.
Qays iyo dhammaan taageerayaasha ku taxan shabakada lagu magacaabo Dunida Ciyaaraha Tube ee bar YouTube-ka, waan idin salaamaya, aad ayaan u dhowaa.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Cusmaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa suuqa kala iibsiga qabsaday xidiga Neymar. Dabcan markii aada maqashay markii ugu horeysay oo Neymar ayaa suuqa kala iibsiga yaalla, islamarkaana Paris waa uu ka tegayaa, maxaa dhagahaaga kusoo dhacay?
Dabcan arrin igu cusub ayay noqotay durba marka aan ay soo baxeen wararka tilmaamaya in Neymar uu ka tegayo Paris Saint Germain muddo yar kadib. Xagaagii 2017-ka ayuu u tegay, lacag aada u sareysa ayuunu xilligaasi ugu tegay. Marka su-aasha durba maskaxda kusoo dhacda waxay tahay, kooxda uu aadi doono habkee ayuu ula qabsan doonaa? Durba marka ay soo baxday kooxda Barcelona iyana iyo qaabkii uu ugu tegay, go-aankii deg deg ahaa, su-aalo badan ayaa soo baxay oo ku aadan haddii xitaa uu kusoo laabto Barcelona sida uu ula qabsan doono iyo xiriirka kala dhexayn doona ciyaartoyda kooxdaasi Barcelona.
Waan gartay. Dabcan Paris Saint Germain iyadu ma kula tahay in si sahla ay ku diri karto xidigan, maadaama 200 milyan iyadu ay kasoo bixisay? Xitaa lacagaha kasokow, mashruuc ayay kooxdu lahayd, islamarkaana waxay doonaysa mashruuc inay dhisto. Mar haddii mashruuca ninkii hanuuniyihii kooxda uu fashilmay, soo lama dhihi karo mashruucii Paris isaguna waa uu fashilmay?
Lama dhihi karo waa uu fashilmay. Paris Saint Germain weli xidiga da'yar ah ayay haystaan oo kooxda koowaad ku jira. Sidoo kale xitaa heerka labaad ciyaartoy mustaqbal leh ayaa ku jira. Marka lama dhihi karo mashruuc Paris Saint Germain ka tegitaanka Neymar waa uu fashilanaya. Xitaa haddii ay dhacdo in Neymar aanu la iibin uuna sii joogo Paris Saint Germain oo ay adag tahay lacagta ay ku doonayso, xiriirka u dhexeeya maamulka iyo Neymar ma noqon doono mid wacan. Paris Saint Germain haatan hal wada ayaa u furan, maadaama xidigan uu gadooday. Marka mar xidig gadooday way adag tahay in la hayo. Xitaa haddii ay intii isqaqabsigan iyo wararka isburburinaya suuqa ay sii socdaan, suuqana uu xirmo, waxay noqonaysaa Paris Saint Germain inay ciqaabaan laacibkaasi, kursiga keedka ay geliyaan. Haddii ay geliyaanna khasaare isaga ma qabo, maxaa yeelay mushaarkiisa waa uu qaadanaya. Marka Paris Saint Germain ma doonayso in dhibaato laacibkaasi uu ku beero qolka bedelashada. Marka keliya lacagtan ay dul dhigaysa aadka u adag, waxay doonaysaa in ugu yaraan lacag caymisa inay ka helaan laacibkaasi, maadaama heshiiskiisa 2 sano uu ka harsan yahay. Marka qorshayaasha Barcelona ay damacsan tahay inay ku hesho laacibkaasi lacagta iyo ciyaartoy marba la tilmaamayo inay ku tarayaan, taasi Paris Saint Germain way adag tahay inay sii haystaan laacibka. Balse guud ahaan marka la fiiriyo, marka ciyaartooy ay heerkan isla gaaraan iyo kooxdiisa, lama dhihi karo waa uu sii joogaya. Tusaale waxaan soo qaadan karnaa Suarez xilligii uu ka tegay Liverpool, oo waxa uu si weyn uga cariisnaa Warbaahinta wadanka Ingiriiska. Marka Liverpool way adkeyn weysay in laacibkaasi ay ku hayaan Anfield. Marka sida muuqata Paris Saint Germain xilligan muuqataba waa uu ka tegay Paris Saint Germain xagaagan.
Ayib, inkastoo Suarez waqtigaasi uu ganaxna, haddana kooxda Barcelona lagu soo dhaweeyey Neymar. Haddiiba ay dhacdo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain inuu ka tago, Barcelona waa meesha haatan la tilmaamaya ugu dhow, islamarkaana la leeyahay uu aadi doono halkaasi. Ka waran qiimaha kooxda kubadda cagta Barcelona, miyay ka bixi kartaa lacagtaas?
Dabcan Barcelona sida muuqata diyaar uma aha lacagtaas waalida inay bixiso. Waxay ku jiraan xodasho oo ah in lacag iyo Neymar, lacag iyo Coutinho inay isku daraan ama Dembele ay kusoo daraan. Marka Paris Saint Germain mar waliba way ku qasbanaanaysaa ugu dambeyntii qorshaha Barcelona ay la timaado. Barcelonana caadiyan sida muuqanayso xilligan diyaar uma aha qiimaha laacibkaasi, waayo kalsooni buuxda laacibkana laguma qabi karo, oo xitaa haddii uu yimaado lama hubo sida uu noqon doono xiriirka u dhexayn doona. Marka guud ahaan marka aan qiimeeyo Neymar kooxda, marka la fiiriyo mushkiladda haatan uu ku dhex jiro, marka la fiiriyo kooxda keliya uu ku habboon yahay waa kooxda Barcelona. Juventus haatan lala xiriirinayo oo islamarkaana xitaa Ronaldo ay kasoo muuqdeen muuqaal xayeysiis ah dalkaasi Portugal oo la tilmaamayay in Ronaldo uu ku qalqaaliyey, maxaa laleeyahay, Neymar inuu yimaado Juventus. Sheekooyinkaasi xaggayga way ka adag tahay oo Neymar iyo weliba ninkan Ronaldo garoon islama gelin kara.
Okay, haddiiba uu yimaado, aanba kasoo qaadno Barcelona, markaan ka dhammaadno ayaanu geli doonaa Juventus. Marka la fiiriyo dhaawac ayuu qabaa xidigan. Barcelona waxaa la leeyahay dhaawac ayay ka baqaysaa, maadaama labadii sano ugu dambeeyey dhowr jeer uu dhaawacmayo. Xidigana la arkay in Champions League xiliyadii ugu dambeeyey dhaawacyo uu ku seegay, kooxdu Champions League loo keenay ay weysay Paris Saint Germain. Ka waran, miyaa la dhihi karaa dhaawaciisu waxuu yahay ama wuxuu noqon doonaa waddo aan kasoo noqosho lahayn? Waxaan arki doonaa mawhibad reer Brazil oo mar kale garoomada ka dhammaanaysa, islamarkaana kubaddii qurxunayd ee xidigan uu lahaa iyo weliba waayihiisa halka uu kusoo gabagaboonayo dhaawacaasi daraaddeed.
Jawaabta durbaba adiga ayaa bixisay oo Neymar qaab haatan uu ku socdo dhaawacyadan iyo koobka qaramada ee Copa America ku seegay. Su-aal ayaa mar walba laiska weydiiyaa oo dadka sida gaarka u taageer Barcelona ku aadan sababta Barcelona xilligan ay u doonayso Neymar. Marka la eego arrintaas ay sheegtay ee dhaawacyada ah, ee dhanka isku dhacyada warbaahinta, sidoo kale dadka qaarkii waxay tilmaamayaan in Barcelona ay doonayso in laacibkaasi ay kasii macaashto oo aysan ahayn qorsho ay ku haysanayaan mustaqbalka. Marka Neymar dhaawacyada gaaraya aad ayuu ugu nugul yahay in uu dhaawacmo marka la eego qaab ciyaareedkiisa. Marka mar walba uu kooxda iibsata ama Barcelona ama koox kale, waa koox xarash madax ciyaaraysa qiimaha ay ka bixin doonto laacibkaasi Neymar. Laakiin sida haatan muuqata, haddii xilli ciyaareedkan aanu dhaawacyo usan soo gaarin, xoogaa rajadu waa ay fiicnaanaysaa, balse haddii mar kale uu dhaawacmo Neymar, xitaa qiimihiisa suuqa hoos ayuu u dhacayaa.
Waan gartay. Juventus haddii aan nimaano, Neymar isagoo jooga Ronaldo, maxaa diidaya inuu noqdo dhaxal sugihii Ronaldo, islamarkaana halkaasi uu ka bedelayo? Mar haddii Barcelona uu tago cabaayadda Messi uu gashanayo, maxaa u diidaya cabaayadda Ronaldo inuu xirto?
Dabcan waa su-aal muhiim ah, laakiin hal magaalo laba madaxweyne kama wada talin karaan. Neymar sidaanu ognahay waa kibir badan yahay, Ronaldo waa uu kasii daran yahay. Marka haddii ay yimaadaan Juventus ay ku wada kulmaan, way adag tahay in xiriir toos ah oo qurxoon ay yeeshaan. Dabcan Ronaldo oo caan ayuu ku yahay xagalinta oo Gareth Bale qaabka ula dhaqmayay waa la wada ogsoon yahay. Marka sidoo kale haddii Neymar uu qaabo ciyaareed wacan uu kusoo muuqdo, dabcan abaalmarinta kubadda dahabka isaga Ronaldo ay soo wada gelayaan, ciyaar ciyaareedkoodu qaab wacan uu kusii socdo. Marka la eego maslaxadda kooxda, intii ciyaartooy qolka dheer badlashada isku qabqabsan lahaayeen ee isu midda kale, Neymar marka ay dhacdo in ciyaartooyda isku dhacaan, caan ayuu ku yahay in kubadda inaanu siin oo kubadda ka haysto. Marka sida muuqata labada ciyaartooy waa laba ciyaartooy oo kibir badan, marka way adag tahay in Inkastoo wararka suuqa ay leeyihin way kulmi karaan, haddana xaggayga ilma muuqanayso in Ronaldo iyo xidiga Neymar ay garoon ka wada ciyaari karaan.
Bayer United iyo Madrid maxay kula tahay iyana?
Marka la eego hanaan ciyaareedka laacibkani horyaalka Ingiriiska aad ayuu ugu wacan yahay, maadaama horyaalka Ingiriiska hanaan ciyaareedka gambiska noocan oo Neymar lagu dardari karo daafacyada horyaalka Ingiriiska. Marka la eego United iyo Bayern Munich, hanaan ciyaareedkiisa wuxuu ku wacnaan lahaa kooxdani Manchester United, oona la qabsan kara haddii uu yimaado, maadaama haatan kooxdaas United dhanka weerarka aysan si wacan uga muuqano. Sanchez xaalkiisa waan ogeynay, Lukaku sidoo kale. Xitaa haddii aanu la iibin labadaas xidig, uma muuqanayso in wax badan ay soo kordhin doonaan, maadaama haatanba ay niyad jabeen warbaahinta wadanka Ingiriiska ee dhulka ku jirta. Marka haddii United, haddii ay dhacdo inuusan aadin Barcelona, Juventusna suuragal aysan noqonin, loona bandhigo Manchester United, waa heshiis macquul ah.
Ugu dambeyntii, kooxda is leedahay Neymar waa uu ku biiri doonaa?
Marka la eego xanaan ciyaareed iyo marka la fiiro dhanka lacagta oo kooxda ka bixi karto, haddii la yidhaahdo xanaan ciyaareed ahaan, sida aan sheegay, United waa uu ku wacan yahay, balse marka ay noqoto siyaasadda suuqa kala iibsiga, Barcelona ayuu ku biiri doonaa.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cusmaan Xasan Cali Fantastic, wariye rogcadaha, islamarkaana madaxa shabakada kooxda.com, oo ah shabakad qorta wararka ciyaaraha, islamarkaana kamid a kuwa ugu afka dheer ee qora wararka ciyaaraha. Sidoo kale waxay leedahay bar YouTube oo iyaduna ciyaaraha uu kaga faaroodo si maqal iyo muuqaala isaguna uu kaga soo muuqdo. Aad iyo aad waad u mahadsan tahay, mudane Cusmaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Qays iyo dunida ciyaaraha tiyo.
Daawadayaal, intaanu kulmi doono xubinta mid lamid a, salaamun min Allahi calaykum.